Allaale wax diyaargaro oo loo hayo iyo wax niyada oo loo hayaa maba jirto, waayo dee farteedii iyo codkeygii markii aanu siinay, Muuse wuxuu noqday nin iska seexday madaxtooyada. Waxqabadkiisuna wuxuu noqday uun nin aan wax allaale wuxuu kordhiyey, wuxuu qufulo mooyaane aan wax kaleba hayn. Wax haddaan jeel yaroo la furayaa wuu imanaya.
Cilladda waxa keenay dadweynaha gobolka Togdheer oo saluugsan waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa la doortay, waxyaabaha aan loo fadhiin buu keenay. Madaxtooyadii wixii waa qaadaya, xaafad baan geenaya, waa qaadayaa buu yidhi. Waddankii xaggii bari Laasacaanood maanta waxaa ka taagan Soomaaliya haysata, Ceerigaabo way tagtay, ma garatay? Markaa madaxweynaha waxaynu ku soo dhowayno oo uu qabtay oo meesha u yaallaa ma jiraan.
Aragno socdaal maanta rasmi inuu yahay, ma lamana arag madaxweyne yidhaahdaa jeel baan furayaa. Madaxweyne jaamacaddii diiday oo caasimad ku-xigeentiya oo maantana yidhi jeel baan u socdaa ma aragno. Uma aragno madaxweyne inuu yahay safar caadiya.
Caafimaadka la xidhiidho, biyaha la xidhiidho, waddooyinka la xidhiidho oo arrimaha bulshadao dhan la xidhiidha, haddii uu iman lahaa dareenku sida uu ka duwanaan lahaa oo laamiyadaasaa wada calan ahaan lahaa. Laakiin waxaa dee igu maqaalaa madaxweynuhu jeel buu xadhigga ka jira suu imanayaayo. Jeelkuna wax loo farxo iyo wax caalin loo xidho iyo wax loo qoslo iyo wax la soo dhowaysto toona ma aha.
Waxaa la ogaan jiray xukuumadda hore Siilaanyo bil ka hor madaxweyne baa iman. Tani waxay noqotay sir qarna oo la qarnay bixitaankiisa amni ahaan iyo wax ahaan badde. Waxaa laga baqaya dalku sidii hore maaha. Waxaa jirta wax cabashooyin badan baa jira.
Alaankan anigu halkan baan warka ku helayba madaxweynuhu inuu imanayo. Cilladdu waayo mikrofon qura, gaari qura mikrofon saaraya ma haysan oo magaalada ku wareegaya.
Anagu waxaan leeyahay horta madaxweynaha maqalkiisu iminka igu horraysa inuu gobolka Togdheer imanayo.